Dad kale waa 80 jir, waa 50 jir, 50 jir ma ahay saaxiib, laakiin waxaan ahay ragga meesha ugu fiicnayd baana hantina Ilaahay siiyey, dadkana qofka ugu qaalisan goosan kara.
Oray ragow.
U farayaa aniga gabadhan Ilaah baa i siiyey, waana iska helnay, ayaduna waa iga heshaana, waan ka helay. Balse dadkaas waxaan u dirayaa ninkaas sidaasoo kale yeeli karin dadka gabdhiisa inuu nabadgeliyo.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Busko, dalka toos noogala socotaan waayo maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo boqotay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa Baar Hay Dhaafin dee inaadan la dhaafin like-ta, waa codsi, oo subscribe saar oo gambaleelka furo, rukuma janaalka si aad u noqoto qofka ugu horreeya noo daawado. Haddaa ka mid ahayd dadka hor noogu xirnaa, hore noola socdeen, oo ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Saas isaga kasbay, ku kasbay like nig nig adoo ka xun, adoo ku faraxsan, oo ku mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Warkii hore war soo dhaaf. Horta waa caafimaad qabna haddaa isoo laabanay, idinkoo caafimaad qabay, ununkoo caafimaad qabna haddaa isoo laabanay, alxamdulilah. Warkii hore war soo dhaaf. Shalaa waxaa qabsaday social media aroos lamaane Soomaaliyeed. Aroosyadii sanadkaa ma aqaan, nacabku nacabku arooskii la ammaanayo, reerkii lagu nastay, lagu nagaadee, wada jireen, nabadgala, heesii ammaanta la qaadayo, dagaal isu bedeleen. Ilka Casa Qays show qabanayo oo kale, ninka aroos ka qaaday waaye hees dagaal oo raab ah: anima ibotayni, anima idile, gumaca burbure, anima ituse, baruurtaada da sida dhiig. Ninkii ka qaaday aroos oo aafeen, aroosadii oo dhididay oo naxday la arkay. Aroos waxaa shala qabsaday horta social media oday weyn oo dhowr iyo 50 jir ah, 70 jir dadka qaarna ay dhahayeen, oo gabar yar dhac lagu siiyey. Kadib markii odayga gabar ay hore u heshiiyeen loo diiday, reerkiisa ay dhaheen nin weynaa tahee saaxiib, cagta fur, igaar yaroo la boodboodaya. Odaygii gabadhii markii loo diiday oo reerkii dadow ahaayo nin weynaa tahay la yiri, aa gabar yaroo 17 jira dhac lagu siiyey. Asay u kala kicisay, lacagu ku daadiyey, hoteelkii wixii dhan loo kirayay, gabadhii hore tan ku guursaday ay okiyaalka xataa qalda ugu soo gelisay, bartaa meeshii laga rabay intuu gelisay. Nacabku nacabku darbiyada ha jiiree. Odaygii shalay dhahay horta idin xasuusiyo, maanta muuqaal soo duubeen asiya xaajiyadii afku u furtay. Okay, oday ma ihi buu yiri, howlgabna ma ihi. Bal dhegeysta. Nacabku darbiyada ha jiiree muuqaalka shalay qabsaday buu ahay bartaas Facebook. Okay, bal haddeertaana isla daawano muuqaalka cusub ay soo duubeen.
Aniga horta awalan arooska waa ku faraxsanahay. Gabadhii aan doonahayey oo in badan aan u rafaaday oo u caana diiday oo dalka aan ka waayey baa Ilaahay ii keena. Habeen madow ayadoo iska socotaa Ilaahay anoo jiifa baan riyo ku arkay. Riyadii baan
Waa qofka ujeediin, waa arooskii aroosadii shalay arooska galay oo nacabka darbiyada ha jiira hees saas u buufinayay oo la wareysay social media maadaama uu qabsaday loo tagay gurigiisa asagoo toddobadii ku jiro. Anoo iska hurda aan kuryooday buu yiri, gabadha iyadoo socotay ii timid dalaq socdaal. Hadduu fanka hurdo kusoo galay jiif, odagaan asoo jiif uu guurka galay ee gabadhii u timid iskaabulo barkintaa la dheeray shukaansi camera fur iska dhaaf, hurda waa imaanay xabadii.
Riyadii baan ku raadsaday, waa helay lambaradeeda. Sidii baa gabadhaas Ilaahay iigu fududeeyey oo aan ku helay. Odayna waxa ah qofkaan wax qabsan karin ama wax qaban karin ama aan dadka waxba ugu oolin ba oday la yidhaahdaa.
Waa riyooday buu yiri, nambarkii gabadhii aan ku riyooday nambarkeedaa helay, waa wacay sidii waa kaasa. Odayna mihi, oday maahaya, waa wiil yar jooga, howlgab maaha. Oday waa shaqeynay wiili, waa midadiisa galka waa ka baxsan tahay.
Oday la yidhaahdaa dadku aniga Ilaah baa iga dhigay, tolweynaan ka dhashay.
Tolweynaan ka dhashay, tolkiisa waa dee waa kaas ahay ka waraysa.
Nacabku darbiyada ha jira ahayd oo dabcan adiga iyo beebidaadaba hoolka isla hoteelka aa ku baashaalayseen. Bal ka waran heestaas?
Wallaahi waxaan u malaynayaa anugu inkastoo heesa aan ahayn, heesahaasa aan faahfaahin ka bixin karin, dadka xaasidka igu ah inay ku socotaan ku rajo weyna.
Gabadha heesta ay qaadayso nacabka darbiyaaji lagu buufinayo Cadowgay ku socotaa la yidhi. Okay, cadowgaana la arkeynaan la yaabay aniga.
Waa jirta, haye.
Marka aniga raxmad baa igu soo degaysa markii la ii shido ama dadka uu iisoo taaniyeynayaan ama dibadaha laga soo wacayo. Waxaa moodaa dadkaas aniga qalbigayga waxaa kusoo dhacaya sharaf iyo wanaag baa kusoo dhacaya iyo sida laygu taanideynayo iyo
Sida laigu hambalyeynayo iyo sida heesta gabadha ay u karbaashtay cadowgo dhan barafa igu marayo. Waxaasoo dhan waxba igama gelin, ilaa qarashkii tii hore diiday iyo wixii u muuqdo mogta ilaa oo tulano weyn. Haye, ku soco. Odoo hoos dhan fiirinayo, kor loo fiirinayo, waxaan is dhahay hoos cadowgii shalay la buufinayo maa hoos joogo.
Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get
Haddana saxaafadda ay kabtay oo odaygaas iga bootisay oo arooskayga soo saartay oo odaynimadayda dhalinyarhaan iisoo saartay.
Waa jirta. Marka gabadha saaxiibta ah.
Annagaa usoo saarnay, waa saxo, waa tan shalay aan dhahnay waar oday ma aha, waa wiil yar daamadowsiis loo mari naga daade. Gabadha waa caato, waa dhuwan tahay, maogi 17 jir ma aha, waa diidnay, waa camriin bis. Haye.
Marka gabadha saaxiibta ah ama dabcan marwadaada koowaad ah, dad badana waxay leeyihiin way ka yar tahay oo waa gabar yar, waa oday shayba ninkan ay guursatay. Bal dadkaas maxaa leedahay laftiga fariin maxaa u dirsan?
Waa sax oo tan la isqabsado, gabar yar oo guursado oo dhali karo oo 17 jir waa lacag ku raacday saan waa beenbeentii jawaabteeda.
Aan fariin u farayaa aniga gabadhan Ilaah baa i siiyey, waana iska helnay, ayaduna waa iga heshaana, waan ka helay. Balse dadkaas waxaan u dirayaa ninkaas sidaasoo kale yeeli karin dadka gabdhihiisa inuu nabadgeliyo.
Walaa xariifa, walaa gabadha waa iska hadluu yani ayada wax age is just a number, waa jinaan abo arrintaas jin lagu yambaat jinaan nahay, waa iska helay, waa fahmay, waa guursaday, wixii anaa u dhigay xafladii baashaalka. Dee ninkii aan waxaa samayn karin oo kasoo bixi karin, dee gabdhaha rag gabdhaha ha badbaadiyo, anagana hana dee afkaa nagala baxo.
Anigaa saas yeelay, waxaan ayagana ka rabnaa waxaas iyo wax kasii sarreeya iyo aroos ka sarreeya iyo sharaf ka sarreysa iyo muuqaal ka wanaagsan inay gabdhaha dadka gabdhihiisa dhibaato badan baa laga soo mara inay gabadha qalbigeeda aysan waxaan ku dhicin.
Libaax waa wallah aftahan, waa aftahan. Ninkan waxaa sameeyey ka badan samayn karin, waa ninkaan dhiibi karin oo aroos saas u kala kicin karin, ilaa nin shiid oo afkiisa u raacid rabto malehe. Dee iska daa gabdhaha.
Ilaa habeenkaasaan macnaysanaya subax dambe ka tegaya. Mid waxaa jira gabadha intuu arooso oo guri soo barbariyo habeenkaas aan biil siinin. Mid waxaa jira lugooye. Dadkaas gabdhaha iska daaya, dad gabdhiis baan ugu taaniday, baan u sheegaya inay iska daayaan dad gabdhiis. Dadka ka xun waxaan leenahay Ilaahay naga qabto.
Waa iska ciyaarka xaafadda wallaahi, odaya raggeeda waaye. Socdaal oo kale, socdaal hurduu kusoo galay fanka, waa hurda ay kula kuriyooda xabadda nambarkeeda iisoo dhacay dalaq.
Way xaasadna waa fariintaasaan ka tagay saaxib. Waxaa weeye dad kale waa 80 jir, waa 50 jir, 50 jir ma ahay saaxib, laakiin waxaan ahay ragga meesha ugu ficnayd baan hantina Ilaahay siiyey, dadkana qofka ugu qaalisan goosan kara.
Ninka libaax libaax dhale waa wallahi. Dadka dhahay 50 jir iyo 70 jir iyo 80 jir waay, odagan 50 jir meelahaas waay, 80 jir iyo 70 jir dadka dhahay hala iga daayo yiri. Miihi aniga wiil yar baan ahay oo cadkayga dhacsan karo meesha maanta ka boodno. Dee waa kaasaa, dee waa xaajidana dee u kala kicin karo, hantina Ilaah u dhiibay ah. Dadkana kan ugu qiimaha badan la soo wareegi karta, nin jeebka ka socda cidna ma celin karto. Nin lagu dhegaya kan romantic ma ahano, waa xun yahay, ma caawiyo, wax ma qabto, quran waa naag doodaysa daaragtid laabjeexa tashiidaa tahay. Jecel wax la oynaya dabaq iska soo tuura xaaro cuna inta u daad waa shiid. Qof calaacal warqado qoray, bashqad qoray loo soo jawaabeen waa shiid. Qof lasoo eraya booq iyo dagaal ka taagay cidda maantana la dhex gala xaajiyadii isma fahmeen waa shiid. Qof xaajiyadiisa maanta oo dhan ay qoorta isugu jiraan oo ninkii ma caawiyo, nin xun waay, kan waay, bala waay dhahay waa shiid. Ganzab aale, madaxweyne, ra-iisul wasaare, nin baarlamaan ku jiro, nin ciyaartooy oo xaaskiisa ay ku dhegan tahay, ninkan wuxuu yahay ma caawiyo dhays ma aragti maya. Xataa waalidka ku dhalay baariyaa u tahay dee haddaad tan haysatay naga daaya dee. Marka odayga wuxuu yidhi tanna Ilaaha ii dhiibay, wiil yarna waan ahay, xaajiyadaana riyaan ku helay, buuqa layga daayay, social media waa idin mahad celinaya yidhi, arooskayga cirkaa marsiiseen, waa kala kiciseen, kadana waa wadnaa annaga warka. Marka warka intaa kusoo gabagabeynaya, insha Allahu isma dhaafno.
La jaba wallahi billahi wa taala. War bye bye, iyada ku qanacsan ya, iyada happy oo faraxsan oo dhinac taagan. Dee waa buuxdaa jeebka, waa ogtiin dee, naga daaya, waa gosdambeedka ka qosle. Hadiiba la dhiibo, nin hanti Ilaah u dhiibaa maqlaysid. Reerka naag shiidka meelaha taagan oo dhalinyaro waxa lagu daro waa kaasa gabdho cid ku daraysa bare tol malid, qaraabo malid, eel malid, ganzab halisa maa mingad ala Itoobiyaanka, ganzab yelam mingad yelam waay lacag haddaad hayn waa kaa, laakiin wadan male, laakiin haddaa hayst tin laa haddaa tahay daawamooyisa lagu maraa bo. Bye bye.